Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxa uuna ugu mahadceliyey ducada iyo dareenka ay u muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka bahda caafimaadka ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanada caafimaad ee la xiriira cudurka corona ee laga qaaday ay muujiyeen in laga waayey, sidaas aaweedna uu dib u fariisan doono xafiiska si uu u dardargeliyo shaqada qaranka.
Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygaan si regular ah, caadi aan u tegi doonaa, shaqadayda caadigaan wada doonaa, inkastoo beryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahadii waa Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon, xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahay iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Somalida waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahaay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sokow, tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan waa ku dhiirigelinayaa. Tallaalka sidii horena loogu sheegay cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco wuu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray. Laakiin hadda annagayaaba soo aragnay, xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin, waxyaabo yaryar waa dareemay oo maxaan ku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadaha toddobaadka xurriyadda dalkeenna, waxa uuna ku booriyey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkeena dhibaataysan ee ay saameysay abaarta ka jirta dalka.
Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xurriyadda. Maalmaha dhiman ee xurriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Dabaaldegga xurriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummaddu ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay iyo abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan. Aan u ducayno oon duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo watahay Ilaahay uuna siiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna waxa yarka ay ku jiro aan wax uga quuro haddii la yidhaah. Waan dabaaldegaynaa, farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa, laakiin haddana intii qarashkooda la yarayn kara waan yaraynaynaa. Qarashaadkii bajetka dowladnimada waxaa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waataan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo. Ilaahay idankiis taasaan ka wada shaqaynaynaa, dhib kale ma jiro, alxamdulilaah. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo safarkii uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa laga helay cudurka COVID-19, kaasi oo maalmo uu kula xanuunsanaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee markuu kasoo laabtay safarkaasi, madaxweynaha ma uusan tagin xafiiskiisa sababo la xiriira cudurka COVID-19, iyadoona hadda uu sheegay in cudurkaasi uu ka bogsooday islamarkaana uu tegayo xafiiska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.